Hoos u dhacni ku yimid qiimaha lagu iibiyo xoolaha ee seeladaha magaalada Jowhar ayaa ka dambeysay kadib hakad ku yimid xiriirkii ganacsi ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya, Kenya iyo Imaaraadka ee dhanka kala iibsiga xoolaha, iyadoo ay xusid mudan tahay in hoos u dhaca qiimaha xoolaha lagu iibiyo loo sababeynaya xilliga oo jiilaal ah iyo webiga Shabeelle oo haabanaya iyo xaaladda daaqa oo u muuqanaya kuwa gabaabsi sii noqonaya. Axmed Ceymooy oo ah ganacsatada iibiye xoolaha ayaa ka warbixiyey xaaladda ganacsi ee seeladaha magaalada Jowhar.
Isbedelka suuqa xoolaha waxa waaye, suuqa xoolaha waxaa laga gadaa dibi lo dhidig ah. Lo'da dhidiga waxaa loo dhoofi jiray Kenya. Sarafkiyaa xumaaday, waa baaqday, loodii aaday u qiimo dhacday. Neefkii 6 milyan la gadaya waxaa la gadaa hadda 3 milyan. Dibiga muxuu ahaay waxaan u dhoofi jirnay meel la yidhaahdo Dubay. Dubay xoolihii way joojisay. Dibigii 7 milyan, 8 milyan la gadaya hadda waxaa la gadaa 4 milyan, 5 milyan. Suuqa Dubay waa xiran yahay. Cumaana la geeyaa, Cumaanna xoolo fiican ma qaadato oo xoolo badan ma qaadato. Saasaa xoolihii beecooda uu ku yaraaday.
Dhinaca kale, ganacsade Axmed Ceymooy ayaa ugu baaqay madaxda dowladda Hirshabelle inay wax ka qabtaan xaaladda ganacsi ee xiriirka dowladaha caalamka oo iyagu lafdhabar u ah sicirka suuqa ee seeladaha magaalada Jowhar.
Wasaaradda xanaanada xoolaha waxaa laga rabaa inay suuqyadaas iibka xoolaha ka doonto Imaaraadka sida Dubay oo kale. Waxaan isticmaali jirnay maalinta sabdiga ah 3000 oo neefa suuqan ka gadmi jirtay. Haddana waxaa ka gadanto 200 oo neef ama 300 oo neef ugu badnaan. Marka suuqyadu way xiran yihiin. Wasaaradda waxaa laga rabaa inay dadaal dheeraada suubiso, ay Dubay la xiriirto. Suuqa Dubay in la furaa la rabaa. Suuqa Dubay haddii la furo, gobolka Shabeellaha Dhexe dhaqdhaqaaqiisa wuxuu noqonayaa 100%. Meesha hadda 30% uu ka yahay, 70 ka maqan. Marka aan ka soo
Xoolaha ayaa ka mid ah tiirarka nolosha aadanaha. Soomaaliyana waxa ay qayb ka tahay dalalka laga dhoofiyo xoolaha qaybahooda kala duwan, islamarkaana ganacsatada Soomaaliyeed ay dhaqaale ka helaan. Aadan Xuseen Daa'uud, Saab TV, Jowhar.